Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo bisha January ay tahay 25, 2021, waxaa halkan aan isugu kin yeedhay, haddaad tihiin bahda warbaahinta guud ahaan, warbaahinta qaranka, warbaahinta gaarka loo leeyahay, dhammaantiin inaan idinla wadaagno macluumaad ku saabsan duulaankii xalayto lagu soo qaaday dalkeena. Xalayto saqdii dhexe ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, Kenya Defence Force, iyo jabhaddii fallaagada ahayd ee beryahanba ay hoosta ku haysatay ee ay taakulaynaysay ee ay quudinaysay oo wada socda ayaa xuduudda ka soo tallaabay. Bartilmaameedkoodu wuxuu ahaa magaalada istaraatiijiga ah ee muhiimka ah ee Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Duulaankaa ay soo qaadeen fallaagada iyo ciidamada Kenya wada socdaa waxay ugu tala galeen inay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, taasoo ku noqonaysa dhabarjab iyo qaranjab madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horeba caan ugu ahaa difaaca dalkooda waxay u jilib dhigeen weerarka abaabulan ee qorshaysan ee laga soo shaqeeyey. Ugu dambayn, fallaagadii iyo ciidamadii shisheeye la socday waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed in laga adko oo ay ka adkaadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda iyo dadkooda. Waan jeclaa inaan halkan ku soo bandhigno jabka gaadhay iyo maxaabiista la qabtay oo ku dhow 100, in ku dhow 100 maxbuus oo dagaaloo la qabtay. Laakiin wiilasha la soo adeejiyo ah wiilashayadii ee qoryaha loo soo dhiibay, aan dhacaynin weliba ilaadii qori dhacaye oo ah wiilashayadii, dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Islaamka, xeerarka caalamiga, gaar ahaan Geneva Convention oo ka hadla dagaalada iyo maxaabiista dagaalka, intuba waxay noo diidayaan inaannu halkan ku qaybinno sawirro. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga qabtay jabhaddii fallaagada ahayd 100 in ku dhow. Khasaare nafeedna wuu soo gaaray. Sida loo jabiyey baan rabaa in yar inaan idinka brief gareeyo ama idinka tilmaamo. Kow, horta xoogga dalka Soomaaliyeed, Somali National Army, ciidamadeennu way diyaarsanaayeen. Mar walba waxay u diyaarsanaayeen weerar kasta oo kaga yimaada jiha kasta. Diyaargarowgaasi wuxuu baajiyey ku talagal iyo qorshe ay ka wada shaqaynayeen cadowgiiyo cadow kalkaalku muddo dheer. Waxaa kaloo nimanka jabiyey shacabka Soomaaliyeed oo naf iyo maal isla barbar taagay ciidankooda xoogga dalka oo u hiiliyey. Cidda shacabku raaco ayaan baana mar walba guusha. Tan saddexaad ee adhaxda ka jabisay nimanka waxay ahayd fallaagada wiilasha la soo qalday ee lagu rabay in lagu ababiyo mucaaradnimada iyo qarandiidnimada oo aan niyadu haynin waxa loo dhigayo iyo waxa loo sheegayo iyo waxa lagu dagaalgelinayo. Waa ogeydeen maalmahanba iyo usbuucyadanba wayse soo dhiibayeen saraakiishooda iyo wiilashuba way iskaga imanayeen. Waxaaba laga yaabaa qola islahayd un maruna magaalada tagte inay iyaguna u haysteen ciidan u dagaalamaya. Sidii ayay wiilashii isu soo dhiibeen. Morale may haynin ay ku dagaalamaan. Moral la'aantaasina iyo niyad la'aantaasina waxay keentay in ay jabaan, oo ciidanka aan niyadda haynin ma guulaysto. Kumay qanacsanayn dalkaaga ku duul, hooyadaa ku duul, walaashaa ku duul, gurigaaga ku duul, kumay qanacsanayn. Sababtaana way u jabeen. Khasaaro ba'an ayaa loo geystay fallaagada sidaan hore u sheegay. Waana ciidan badan baa laga qabtay.
Iyagu khasaare noocay geystay sidii caadada u ahayd. Marka qofka fallaagaahi uu og yahay inaanu ciidanka la dagaalami karin, waxay abbaareen shacabkii iyo ganacsigii. Waxay adeegsadeen madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waa naqaanaa fallaago ma haysato madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waxaa caddaana oo ay muujinaysaa in dowladda dabada kaga soo jireen oo ay u soo dhiibeen madaafiicda iyo hoobiyeyaasha ay ku weerareen guryahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo walaaladood. Hal qoys oo keliya oo Soomaaliyeed oo reer Beled Xaawo ah oo la garanayo ayaa shan carruur ah iyo hooyadood lagaga wada tegay, which is a very very sad, aad u qalbi jaba. Waan u tacsiyadeynaya qoyska iyo qoysaska kale ee ay nimankaasi dhibaateeyeen. Waxay kaloo si xun u weerareen goobaha ganacsiga. Tusaale ahaan, ilaa markii laga adkaaday waxay ku dhuumanayeen oo difaac ka dhigteen dabaqa Hormuud ee Beled Xaawo ee caanka. Sababta ay Hormuud gabaadka uga dhiganayaan waa maxay? Waa barnaamijkii dowladda Kenya ee ahaa ganacsi la dagaalanka, weliba khaasahan shirkadaheena waaweyn ee Hormuud iyo Somtel ay in badan kula dagaalamayeen. In Hormuud la burburiyo maaha wax ka yimi caqliga wiilasha. Waxay doonayeen in lagu dagaalamo oo ay shirkaddu burburto oo aanay shaqaynin ayay doonayeen. Waase laga guulaystay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro nabadiidka. Ilaa shalay waxaa ogeydeen oo iyadu dowladduna ay fashilisay hub culus oo fara badan oo la rabay in dalka la soo geliyo, sidaa musaakaba warbixinta ku soo saaray. Waxaasoo dhami waxay muujinayaan Soomaaliya is under attack, Soomaaliya in lagu soo duulay ayay muujinaysaa. Laakiin ciidamadeenna, shacabkeenna iyo dowladdeennuba waxay heegan u yihiin inay ka hortagaan. Waxaan baa ku dirayaa wiilasha lasoo qalday inta ka hadhay ee xuduudda dib uga tallowday inay ku soo noqdaan ciiddoodii, calankoodii, dowladdoodii iyo guryahoodii, diidaanna inay fawdo sameeyaan oo ay dalkooda khalkhalgeliyaan. Waa mahadsantihiin. Su-aaluhuna waa idiin furan.
Sacaad wasiir, waa Maxamuud Soo Faysane oo ka tirsan 5 TV Muqdisho. Ciidamada issoo bahaystay dhibaatada aad sheegtay inay shacabka u geysteen marka laga yimaado, dhanka ciidamada dowladda ma wax khasaare oo soo gaaraa jirto?
Mar haddii dagaal dhaco, dagaal waa taqaanaa, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii hore kasii tabaabushaysteen. Marka ciidanku kaasii tabaabushaystana waxa yaraanaya ama aan dhacaynba khasaaraha. Ilaa hadda riboodyadaanu haynaa dhaawac dhaawac baana soo gaaraya, waa anigan haya sawirradana waan idin tusayaa. Madaafiicdii iyo hoobiyaasha isticmaaleen waa kuwan ay ku xasuuqayeen jabhadda iyo Kenyaatiga wada socda. Waa missileskaas aan idin tusayo. Marka ciidanku way ka feejignaadeen, laakiin cidday aad wax u waxyeeleeyeen waa shacabka.
Xilligan doorashada iyo dagaalkan wax xiriira ma ka dhexayn karaa waa isleeda?
Su-aasha haddii soo Dee waabana lagu soo duulay, maxaa ka dhaxay? Haye.
Sacad wasiir, mas-uuliyadda dagaalkii dhacay?
Waxaa qaadaya cidda xalayto saqdii dhexe iyadoo la hurdo oo hooyooyinka iyo maatida iyo carruurtu ay hurdaan soo bilowday madaafiicda, soo bilowday hoobiyaasha, soo bilowday missileska ee xuduudda ka soo tallowday, ee dagaalka qaaday, ee dagaalka bilowday. Haddii dagaalku meel kale ka dhici lahaa, waxaad i weydiin lahayd su'aalo kale, laakiin ilaa xalay waxaan ku jirnay difaac iyo badbaado. Weliba marka askariga Soomaaliyeed uu difaacayo waa askari dowladeed. Sababta aanaan sawir u soo bandhigi karin askari waa sababta dowladnimaa jirta. Wuxuu ilaalinayaa hantida, wuxuu ilaalinayaa shacabka, wuxuu ilaalinayaa qofkan la soo khalday ee walaalkiiyo laftiisa inuu qabtuu rabaayo, inuu dilo ma rabo. Marka waxaa qaadaya cidda soo duushay, cidda amarka soo bixisay, cidda desperationka ah ee rabta inay dalka khalkhalgeliyaan si aan dalku doorasho waayo.
Hadda xaalad cabsi maa jirto? Xaalku waa caadi markan in dagaalku soo noqdo laga
Xaalka waa lasoo afjaray, waxaanu se mar walba heegan u nahay difaaca dalka.
Sacad wasiir, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland wuxuu sheegay in ciidamada dowladda iyagu ay dagaal ku soo qaadeen.
Oo dagaalka halkee ku qaaday?
Su-aasheeda waxay tahay Ma Jubbaland Jubbaland ma
Halkee ku qaaday dagaalka? Waaba joogeen Beled Xaawo. Dee adigu wax walba ma iska rumaysanaysa?
Wasiir, su-aasheeda dhegeyso. Jubbaland ma maamul goboleed shanta maamul lamida mase waa maamul aysan aqoonsanayn dowladda?
Jubbaland waa maamul, waa federal member state. Waanaad og tahay xaaladdeeda iyo heerarkay soo martay, heerarkeedii doorashada, heerarkeedii ciidanka, heerarkeedii dhismaha. Dowladduna waxay mar walba diyaar u ahayd wada shaqaynta heshiiskii lagu galay 17-kii Sebtembar Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan baa saxeexay in doorasha dhacdo oo ay ka dhacdo Garbahaarey iyo Kismaayo. Wixii intaa ka badan waxaas waa siyaasad, waa wada noolaansho, waa dastuuri. Laakiin dagaal saq dhexe la soo qaado oo madaafiic lagu soo bilaabo oo hoobiyaa lagu soo bilaabo maaha qadiyad Jubbaland, waa qadiyad shisheeye.
Wasiir, xal aan dagaal ahayn dowladda Soomaaliya ma u haysaa shacabka magaalada Beled Xaawo?
Hadde marna weerar baa tahay, marna difaac. Haddaad leedahay ha isdifaacina ee isdhiiba, taasi waa meesheeda, laakiin we will never surrender. Isma dhiibayno, dalkaanu difaacaynaa, ciiddaanu difaacaynaa, calankaanu difaacaynaa, wixii aan u dhaarannay oo ahaa jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ayaanu difaacaynaa. Mana hal taako ka mida dalkana kama tanaasulayno, mana u ogolaanayno in shisheeye ka taliyo.
Wasiir, Jubbaland waxay sheegtay inay magaalada Beled Xaawo qabsatay. Haddaad nala hadlayso gacan ku haynta magaalada dhan ciidamada dowladda gacanta ku haya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Somali National Army, iyo maamulka gobolka Gedo ayaa gacanta ku haya. Awalba iyagaa gacanta ku hayay, maamulayey, shacabkoodii iyagooda wada jiray maamulayeen, wada shaqaynayeen, wada noolaayeen, wada faraxsanaayeen aad iyo aad. Laakiin duulaankan dhacay ayaa mushkilada. Duulaankoo keliya maaha, duulaamadu waa fara badan yihiin. Xitaa waxaa jiray hub culus oo la doonayay in xuduudaha oo dhan laga soo khalkhalgeliyo. Dalkani 91-dii buu burburay. Mar dambe ma ogolaanayno annagoo nool oo taagan in hub lagu burburiyo bannaanka laga keeno iyo jabhado bannaanka laga keeno. Waa mahadsantihiin.
Wasiir.
Su'aal baan intaas.
Waxaan doonaynaa sidaad sheegtay, hub badan baa la keenay, idinkuna gacanta ku dhigteen. Halka laga leeyahay wadada kusoo qabatay ma jira hubkaas?
Waa meesha aanu hadda ku daba jirno, meesha laga keenay, meesha lagu waday, wixii oo dhan baanu ku daba jirnaa. Investigation iyo baaris baa socota. Waxaanu dhowaan soo bandhigi doonaa halka laga soo saaray hubkaa faraha badan. Hubku maaha waxaan sheegaynaa wax fudud, waa hub aada culus oo la rabay dalkan in mar labaad lagu rogo, lagu qaxiyo, lagu burburiyo. Qof Soomaaliyeed ama dalka ha jooga ama dibadda ha jooge oo raba dalkan in hal xariiq oo dambe gaadhaana ma jirto. Waa ku daba jiraa, waana lagula xisaabtamaya, sharcigana waa la horkeenayaa.
Wasiir, haddaad basaas u ogtihiin hubkaas, maxaad u soo bandhigi weyseen?
Waa soo wadnaa. Wixii statementkii ugu horreeyey baan soo saarnay, qoraalkii maanta. Baadhistii baan wadnaa. Hubka waa inaanu ogaano halkuu ka yimi iyo ilaa halka ugu dambaysa ku socday. Sababta annaga waxaan leenahay system ilaaliya hubka ilaa marka hubku dalka soo geliyo iyo ilaa marka la kaydinayo. Tan maanta dhacday waa mid loogu talagalay in mar kale la arkay iftiinka dowladnimo ee ummadda Soomaaliyeed u soo baxay in la damiyo. Yuriiduuna an yudfuu nuurallah, waxay rabaan inay nuurka dowladnimo inoo soo baxay damiyaan. Innaguna ma yeelayno, waananu noolaanaynaa, waana jiraynaa, qarankeenuna wuu dhismaya, waanu tisqaadaya. Aad baa umahadsan.
Wasiir, waxaa jirta waalidiin Soomaaliyeed oo maalin walba raadiya carruur tababar loo diray oo askar loo diray. Waa kaa wasiirkii, waa dhammeeyey shirka jaraa'id, wuu ka tegey. Dabcan waxaan doonaynay inaannu weydiinno su'aalaha la xiriira ciidamada ku maqan Eritrea ee la sheegayo inay halkaasay jiraan. Waa wasiirkii waa tegey. Barnaamijkan iyo tabintan tooska waxaad kala socoteen telefishinka Universal magaalada Muqdisho.